Sannado dagaal ah, weli gobolka xuduudda ku yaal waxaa ka socda dagaal u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda oo ay ku dhinteen ugu yaraan 48 askari. Koonfurta Suudaan, 22-ka Sebteembar 2025, ugu yaraan 48 qof ayaa la dilay, in ka badan 120 kalena waa ku dhaawacmeen kadib dagaallo ka dhacay magaalada xuduudda ah ee degmada Naasir oo dhex maray ciidamada Koonfurta Suudaan iyo xoogagga mucaaradka, sida ay sheegeen warbaahinta gudaha Axaddii, iyagoo xiganayay guddoomiyaha gobolka James. Dagaaladan ayaa bilowday Sabtidii kadib markii xoog ka tirsan Jabhadda Xoreynta Shacabka Suudaan iyo mucaaradka ay weerareen saldhig ay leeyihiin ciidanka difaaca shacabka Koonfurta Suudaan ee magaalada Buubeley ee degmada Naasir ee gobolka Upper Nile oo ku taalla Koonfurta Suudaan iyo Itoobiya. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Upper Nile, in ka badan 48 xubnood oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Shacabka Koonfurta Suudaan oo mucaaradka ah ayaa la dilay, in ka badan 148 kalena way ku dhaawacmeen. Dhanka kale, ciidamada difaaca shacabka Koonfurta Suudaan sooma gaarin wax dhimasho ah, waxaana la dhaawacay keliya afar askari. Guddoomiyaha ayaa ku baaqay degenaansho, isagoo ku booriyay xoogagga mucaaradka in ay joojiyaan weerarada ka dhanka ah SSPDF. Bishii Maarso ee sanadkan, Madaxweyne Salva Kiir ayaa xayiray Machar iyo kooxdiisa kadib dagaalo dhimasho ah geysteen oo dhex maray maleeshiyada mucaaradka iyo ciidamada dowladda, halka 11-ka Sebteembar Kiir uu hakiyay Machar iyo wasiirka shidaalka. Isla markiiba, wasiirka cadaaladda ayaa ku soo oogay dembiyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran iyo dil. Dadaaladan waxay muujinayaan xasilooni darro ku aadan waqooyiga bari ee Koonfurta Suudaan, halkaasoo iska horimaadyo muddo dheer ka dhex jira dowladda iyo xoogagga mucaaradka ay weli khatar ku yihiin xasiloonida gobolka.